Hadlay opinionkiisa iyo mataqaanaa dowladdiisa Somaliland say aaminsan tahay iyo se waxu arkayaan isku daray oo wax soo jeediyey sida caadiga ah. Qofkana dee markuu hadlo ujeedadiisa iyo opinionkiisa waa loo tixgeliyaayo, adiga nuxur baa lagala soo dhexbaxaa. Anuu hadda ninkaa maxaan kala dhex baxay? Waxaan kala dhex baxay inaar inuu yahay nin ii sheeg alxaqaaniya sida caadiga ah, oo u jeeda qofka qaldan iyo qofka saxan, oo u jeeda in Puntland iyo Somalilandba weerar lagu yahay sida caadiga ah, oo u jeeda democracy iyo federalism labadaba in weerar lagu yahay. Yaa weerar ku ah? Nin xilkiisi dhammaaday oo u dhiman tahay 30 beri wax ka yar baa weerar ku ah, oo doorasho inuu qabto uusan rabin, oo nidaamyadii wixii isku dhan burburinaya. Hadda markii ninka hadduu yidhi Puntland qalad baa lagu haystaa, weerarka lagu soo qaadayna annagaa ku xignaa, dee xaq buu leeyahay, waana sax, waana sida caadiga ah. Puntland iyo Somalilandna ayagoo SNM iyo SDF ay weligoo istaageeri jireen, isku meel ka xabad ridan jireen, dulmiga iyo xumaantana ka hortagi jireen, waana caadi. Markii dambaan mataqaanaa isku yara dhacnay oo siyaasaddii aan isku fahmayno, ninba dee meel qaaday. Laakiin dee in adeer waxaan u dhihi karaa ii sheeg Khaatumo ama Waqooyi Bari, dee ilma adeerayaal, dee reer Somaliland inaad ku qabsataan Puntland maxaa u taageeraysaan? Dee qalad baa u aragnaa. Annaguba shalay ayadoo Soomaali oo dhan isdagaalayso madaxa laiska garaacayo ba annagu SDF SNM u gurman jirno, taageeri jirnay. De ayaguna maanta haddayna taageeraan, dagaal iyo gurmad iyo wax kasta ay diyaar noola yihiin, dee waxaa uga xumaataan anuu ma fahmin. Dee reer mataqaanaa Waqooyi Bari oo sida caadiga ah, anuu horta ii sheeg daar reer Puntland nahay, ilaa hadda dee qeyla nagama soo yeerin iyo cid baa u baahan nahay iyo mataqaanaa nalama jabsan. Laakiin dee xabaddu markay dhacdo, dee inaadeer nin kasta waa u baahan tahay, adoo xitaa gacan sarreeya. Hadduu qofku yidhaahdo okay, meel baa kaa taageeraya, dee weelkan baa dhahaysaa, ma diidaysid. Hadday maalintaa gaartana, dee inaad Waqooyi Baryow hadda waxaa leedahay xuduudaa fadhinaa iyo annaga dhexdeedna ku jirtaa ku haysaane. War in adeer 30 minute baa gebigiina sakin leexinaynaa, waa haddaan u baahnaa caawitaan sida caadiga ah. Annagoo reer Puntlandna baa si toosa meeshaan aa ku haysaan Laasacaana la dhahaa iyo Hebelaaya la dhahaa. Adeer intaan soo dhex marnaa waddadaas tooska waa banaysanaynaa, idinku wax kala ka hadlaysaane, waa haddaan u baahna weeye dee sida caadiga ah. Laakiin inta ka horeysa, dee in adeer soo Puntland iyo Somaliland waa laba quwad oo mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya mataqaanaa degan, waqooyi bariga oo saxdaan horta waa Puntland waqooyi bari, nimankaas waqooyi galbeed baa la dhahaa. Ii sheeg hadda waan istaageeraynaa, dee hal meelna waa uga soo jeesan karnaa dee ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddaan isku afgarano. Laakiin idinku reer waqooyi bari meel isugu beera, bal isugu biira. Marna waxaa leeyahay Xasan Sheekh baan la soconaayo taageeraynaa Soomaali, marna waxaa leeyahay Puntland iyo Somaliland xagga isku soo maraysaan. Bal idinku isu kaaya qabadsiiyo dee Somaliland yaa ka dhigay mataqaanaa gaalamado? Marka maysan dad Soomaaliyeed ahayn, maysan siyaasadda ka qayb qaadan karin, maysan cidday rabaanna taageeri karin, cidday rabaanna heshiis la noqon karin? Way la noqon karaan. Idinku malaa'igada cirka ka soo dhacay ma tihin moogto. Waxaan oo dhan waa Soomaaliya, waa la isku dhahaa siyaasadda, marba meel baa la isku ceyrsadaa. Wixii isku mowqif oo isku mawjadana dee inaad waxay isla socdaan, wixii kale oo aan dee waa guruubya moogto. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa oo waqooyi bari kow ka tahay meel ha u jeestaan, Puntland, Somaliland, mucaaradka iyo intii kaloo soo socotana dee inaad qacmaha la isa saaray sida caadiga ha la isfara saaro. Wixii guulaysana ha la arkay, kuwii guulaysana waddanka ha u taliyaan. Dee waaba intaa aga baxa.
Waa mahadsan tahay sidaa galadho.
Ah, baalkii wani horta Puntland intii jirtay wallahi horta derbi bay Somaliland u ahayd, abaal baan u haynaa. Waa nimanaan fikirkooda iyo aragtidooda aad ugu bognay taariikhiyan, tii hore ee Soomaali weyntii hore iyo ta maanta jirtaba. Waa niman markay wax dhacaan aan maaragtay fududayno, boodboodin, kalsooni dadka kula hadla. Ani waxaan xasuustaa beri dhexdaaya ashqaraaraya dhibaato yaro ka dhacday xagga badda xeebta oo mid
Laakiin berigii ikaadi berigii
Hadasha maanta dhan dee ukaadi war ukaadi waa inaad mucaarad noqotay, ukaadi horta.
maya, maya, laakiin maya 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 Maya, adaa ku watee Puntland waxaa ka kaalmeyn jirteen Daacishta iyo markay Cerigaawi soo mari jirtay ay kasoo gudbin jirteen meeshaas. Haddana waa la mamnuucay siida.
Waa hadallada yar ee bahalkii tuulooyinka lagaga sheekeeyo uma baahnina. Horta waa dad aan intaasoo dhan maaragtay aan iskugu milanay. Markii dhibaatooyin dhacaan walahi, xataa hadduu mid tuugu carar xagga waa soo qabtaan. Annaga hadduu mid tuugi noo yimaado waa soo qabanaa. Dadku waa isdhex maraan, waa dad dhaqaale iyo fikrad wax badan aad ka faa'iidaysid dadka deegaanka degan Puntland.
Wax allaaliyo wax siyaasado annagu aan isku haynaa ma jirto. Ayagu Soomaali weyn bay rabaan, annaguna inaan gooni istaagno. Waan aaminsannahay labadaa fikradood oo kala caagan, laakiin ma ogolin inay Xasan Sheikh hortaa ma ogtiin inuu bahalkii wallahi barakacayaasha koonfurta uu ka mid ahaan jiray oo hay'adda barakacayaasha wallahi uu ka duwaan gashanaan jiray Xasan Sheikh oo Hargeysa joogi jiray, wallahi halkaas qamadi lagu siin jiray. Kii aan shalay tole anagu soo dhaweynay aan Hargeysa keenay oon barakacayaasha ku jiri jiray isaga iyo faamiligiisaba ayaa maanta Muqdisho intuu madaxweyne ka noqday ku oranaya systemkii asagoo gaajoonaya soo dhaweeyey ee bahalkii daryeelay ayaan maanta u hanjabayayo maaragtay oranaya caanka waa waxaan dhacahayn. Dowladahan shisheeye ninkan fikradaha qalloocan niyadda ugu soo riday ee waalay ma ogolin inuu waxaan ola imaado, ma ogolin inuu deegaanadan uu qasqaso. Waxa muddadaa dheer waxaanu dhisaynay ma rabno in lagu ciyaaro, ninna uma dulqaadanayno. Haddii ay Puntland xagga Puntland kasoo gasho, ayaguba 100 jeer bayna kaalmeeyeen, mudday derbi noo ahaayeen, waanu garab istaagaynaa, wixii ayna weydiistaan waanu siinaynaa. Ma lihin maanta waa cid baa soo weerartay oo de waxbaa meesha yimi, ma lihin. Laakiin mowqifkaaga marka hore la caddeeyaa oo halkaa laga sheegaa inaan beerka naga ogsoonaadaan Puntland. Haddii lacala ay koonfur waasho, annagu kaalmadayada diyaar baanu nahay, ciddaan la jirnana waanu sheegnay. Dee ceeb ma aha ninkan intaasu sheegay, laakiin aniga waxay iga yaabisay kuwii shalay tole ay Puntland xoreynaysay waxay ay u rabaan in Puntland la burburiyo. Taasay iga yaabisay aniga markii ka degi waayey xiqdiga intaa leg waxa geeyey. Marka waxaan odhanayaa dadka kaalmada Puntland ku noolaaday ee jira maanta dee xishoodan leeyahay oo systemkii dhammaayani badbaadiyey waxayna ka dhigay maantaad ku faanaysaan wiil yaroo digir maxoog ka soo dhargay yaana de u hanqal taagina. Siyaasadana iska eega, u fiirsada. De ninkaas wax dembiga kuma hadlin baan leeyahay, waanu sheegay mowqifkiisa, annaguna waan aaminsanay. Wax dhibina hadda ma jiraan.
Okay, waaya Waxaan rabaa Waxaan rabaa Galadhow halka u
Waan ka baxay.
Ha maya maya jirow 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 maya jirow jirow maya hadalka maya ma hadli rabo jirow maya ada jirow maya jirow hadalka maya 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 u jawaabi Maya jirow, maya jirow, qolka adaa daadiina inaad aflaga dadka madaxda qolka lagu aflagaadiyo ceeb weeye.
marays halka boqorkaadi boqorkaadi de waa hadasha boqor sugde boqor de maya inay naga xumaato ma aha ikaada bal annagu waa uga jawaabanay yarkaa yar ee Galmudug ka yimi.
Uma Soomaaliyeed in meesha lagu aflagaadiyo ceeb weeye. Anagoo dad cid caay ma caayin anoo dee marka xasanad baa
Maya madaxweyne ahaa maya wax kale ma hayaane. Fiiri, ninkan waa basaaskii wey Harti, nin Harti, ninka daayo. Okay, waxaan rabaa meesha Galadhow isku maraysaan waa xaggee? Inaad naga dhacdhicisaan halkaana noogu dirtid, maadaama aad leedahay walaalaha iyaga waa jecel lahay. Meesha ay isku mari lahaydeen haba jeclaati danaye, meeshaad isku mari lahaydeen baa lagaa rabaa inaad noo sheegtid, iyo meesha aad isku dhoofi lahaydeen, iyo meelaha aad maad aragtay warqadaha hore oo nu ogey Nairobi aad ku wada gasheen. Wixii waxba way ka shaqay waayeen. Tan maanta adigaagii baa la dhacayo Ciise waxaan kuri iyo Samaroon kala celin lahay. Bal meesha aad maanta awoodda ka sheeganaysid bal noo sheego, oo haad u maraysid Puntland aad u maraysid bal noo sheeg.
Jiro gacantii nin lihi goynaya way gucmataa. Ciise iyo Samaroon ayagaa israa raadinayna. Annagu wanaag Somaliland si hagarli bay ka qayb qaadatay inay isku daydo. Dee ayaga ilaa hadda iseryanaya horta yaan systemka lagu dhalinin. Labo dadoo israadinaya. Systemkuna wax dhibaata oo halkaa ka geystay ma jirto. Laakiin markaan usoo laabto halkan u marayno, dad muddo dheer deegaanadan dhulkan waanu naqaanaa. Waad ogtay ciidamada Somaliland inay si fiican u kala garanayaan. Waayi mayno wadda aanu marno. Ya halkan shalay tole mari jira baan dabaqna saarnayn buu yidhi. Marka jiro taa ka warwarin, badda haataya, hawada u marinaya. Xitaa hamoodin mar kasta inay xabadun tahay, in loo baahan yahay xabad. Xitaa maaragtay inaad military intelligence aad siisid, walow xitaa aad kaalmo meel ka soo dirtid, hub siisid. Kaalmooyinku way fara badan yihiin. Hamoodin mar kasta dad ordaya oo maaragtay reer miyiga maaragtay inay kaalmadu mar inay saa tahay. Kaalmadu aad iyo aad bay u kala duwanta jiro. Dee meel la maro lama waayayo. Midda kale, xataa hadday noqoto in la isjiidho, matuulada yare Laascaanood baa ayaa maxayday cid derbi u noqonaysa meel Xasan Sheikh waa maya. Ayaga qudhooda ayaa xitaa dee buurahooda iska gelayaan. Ileen, garowadii aad Ku dhumays jirtay markaad wax samaysidna ma jirtay lena xaggaad adigu xaggaad qaban doontaa haddii lasla soo jiro meesha? Ma Etoobiyaad geli? Taasaas fiican is weydiisa halkuu Firdhiya ku dhuuman lahaa ila xaaladdu haddii qaraaraato aadna noolaan mayside. Ya ma jirto walaalo hartiya iyo wixii waa dhammaanaysaa jiro. Marka adigu qudhaadu halis baad gelaysaa hadday meeshu farax ka baxday, laakiin insha Allah ma dhici doonto inaan odhanaa. Dee lama waayo jiro wadadii sultaa wadadu dhisan, wadadii Laascaanood duntay waa maya. Meel kasta la mari karaa jiro siidaa bal waa taas.
Okay, waaya waa mahadsantahay.
Jiro yar Idhahdaa Jiro.
Ha dhamow, sida gara sida.
Adi horta waa iga qosliyeen qolyaha halkan ka hadla ee labada dhinacba ka soo jeeda ee Ee labada dhinacba taageeraya ee leh waa isu gudbaynaa, waa naga qosliyaan.
Jiro, waa ku salaamay Jiro.
Ninkan hadda u dambeeyey galti buu dareemayeyba oo ay wuxuu ku yidhi meelaanu isu marno maayi mayno, meeshan yare Laascaanoodna waa jiidaynaa, xataa intelligence baanu isu gudbinaynaa, xataa waxuu sheegu garan waayey. Qofka bini'aadankana marka la rabo markuu dhul iyo ka sheekaynayo ummaduu aadayo oo ummad kale uga helinaya waa inuu juqraafiyadda yaqaanaa. Taasaa importana. Hadduusan qofku aqooninba waxa uu ka hadlayo, gaaladu waxay tirahdaa "He doesn't know what he's talking about." Hadday intaa kugu yidhahdaan cay kuu dhiman ma jirto. Waxaa la doonaya waxaad ka hadlaysa inaad garanaysid. Meeshaan uun baqdin reer waqooyi barya iyo baqdi dowladdii Soomaaliyeed wixii ka dhacay Baydhabo un weye reactionkani. Kan Arabee hadlayey iyo haddii ba idinkeeda leeyahay kuwa halkan hadda ka hadlayaba rag yararna maha, waa rag waaweyn. Ogow, TikTok waan ogaaday yar yarku waa ku badan yihiinba, waa ku yar yihiinba dhalinyaradu. Waa baqadin maxsuulka marka la isu keeno, waa baqdin Madaxweyne Xasan Sheekh laga baqayo maanta in muxuu ahaa qolyihii waqooyi galbeed ay yidhaahdaan Puntland hala difaaco, Puntland isdifaac, oo jabhadaheenii SSDF iyo SNM baa loo soo dhigtay oo Xasan waa inagu soo socda oo Turkibu wata hoogadoo ba'ayay ka cararaay. Kaana waxba weydiin mayno Arabde. Maamaa baa tirahda Arab iyo naftuba meel xun bay kaaga tegayaan. Abaalkii aanu ku lahayn Ilaahay unbaa noo gudi karaa. Marka anigu qolyahan uma jawaabay, yani mawduucaagan ba ka jawaabayaa oo aad golaha soo dhigtay. Meeshan uun muhiimaddu waxay uun ku xidhan tahay waxa weye baqdinta laga qabo dowladdii Soomaaliyeed. Ogow, waana development iyo horumar soo kordhay in dowladdii Soomaaliyeed laga boqo oo la yidhaahdo haloo maaragtay aynu iskaashanno oo aynu iska difaacno Xasan Sheekh Maxamuud, aynu iska difaacno oo halkan Laasacaanood buu ciidan keenay oo haddii bentola ay waynu aynu xitaa isu gudbino xuuraanka. Wax alla waxa ay wadaagi karaan oo dhul iyo xataa xuuraan, xataa luqad, xataa dhaqmid ay isugu iman karaan male. Dowladdii Soomaaliyeed bay u midoobeen 1979kii ilaa 84tii. Qoloaati iyadoo dee iska hangagaaraysa 1984kii iska soo gashay oo dowladdeedii Soomaaliyeed jagooyin laga siiyey oo ay wax ka qaateen oo xilal ka qabqabsadeen oo wax maaragtay laga siiyey. Marka anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ninkaa aad maanta inoo daartayna, waa inaad noogu celcelisaa ilaa caawa. Waa horumar, waa guul, waa maaragtay in khayradhaantan yeedho Xasan Sheekh Maxamuud ilaa dowladdii federaalka baynu ka tirsannahay inagu. Xasan Sheekh Maxamuud nin keligii iska soconaya maaha. Halkan Laasacaanood iyo maamulka waqooyi bari oo dowladdii Soomaaliyeed adeecsan baa laynoo soo maraya, hujuumka laynagaga soo qaadaya weeye. Yaa la difaacaya, yaa la iska difaacaya? Waa halkaa adna waqooyi bari ka soo weerar, adna aan halka ka weeraro. Yaa ka xiga halkan? 2 sannadood baa halkan la fadhiyaa. Orodkii lagaga baxay baa la ogyahay dalka kan. Halkaasaa lasoo joogaa. Ereyga lagu hadlaa waxa weeye maamulkan yare waqooyi bari un baa la yidhahdaa, hadal kale lama yaqaan, erey kale lama yaqaan. Marka anu waxaan qabaa kaga baxay waxa weeye maanta waa subax cusub runtii. Doodan aad baan u dhegeystay ninka kan hadalkiisa. Wax badan buu bidhaamay.
Wallahi bilaa waa soo cusub.
Haa, waa subax adeer aad iyo aad u cusub oo muujinaya. Midda kale, shalay markab baa yimi, markabkii waxaa yimi, riiggii baa yimi Shidaalka.
Turkiga.
Ha, in uu riig shidaal yimaado Soomaaliya waa another kalsooni kale oo buuxda. Sida riigaga biyuhu meeshuu doono u dhaqaaqi karaa.
Meeshaan la yidhahdo Holhole ee dee u dhaxay maamul goboleedkeenna uu xukumana, dee ceelkan aad aragtay ee afka ka xidhan ee la diyaariyey ee haddii salrooga ka qaado burqanaya iyo markabkii shidaalkahana waa la arkay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan looga baqi maayo, markabkani meeluhu kusoo socdaa la ogyahay.
War amni darre u socdaan.
Ya.
Amni darre u socdaan nimankana, amni darre u socdaan. Weliba nimanka Somaliland sheeganaya amni darre u socotaa. Anigu waxaan dhihi lahaa gebigoodaba waxaan ku yidhi inta u hadhay afka ha lagu qaato, waayo
Waxaan xan ku helay oo kale xalay maalintii dhaweydee uu Yuhuudda tagay Ciro, wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad doontaan baanu idin siinaynaa, idinkaa yaqaana sida jeelasha loo jabsado, maxaabiista loola soo baxo, wax kale ha noo samaynina. Goor habeena, goor waa beriya noo weerara Laasacaanood, helikobtaradiinni iyo wixiinii aad maxaabiistiina kusoo furan jirteen, jeelka waxa ku jira ee ciidanka ilaalinayana laaya, magaaladana ciddiidu kusoo dhaaqda dumiya, 500 ee maxaabiista ana noo soo saara. Maalintaad saa noo samaysaan, annagoo dhan Abraahiniyiinta iska daaye, waxyaalo badan oo aan dadka muslimkii qaadin baanu qaadi doonaa oo shallaada, haddii Ilahay yidhahdo." May maqlaysaa?
Mase ma maalintii dhowtus ku yidhi miyaa?
Anagu dee so dadkii eeg, Soomaalidu markay dowladaha ahayd, mukhaadaraad in Soomaaliya ay yeelato qaaradda Afrika noqda ka afraad, Nigeria, Masar iyo South Africa inaga horreeyay mukhaadaraadka. Dadkii dhisay baa deegaankan kasoo jeeda, weli fikirkii iyo aqoontiiba halkan taallaa. Ninkana jiro ha maalinta dhowta la tegay Tel Aviv ee dhuumashada lagu tegay, ciyaalkana la kaxeeyey, ciyaalkiina kala cararo oo Turkigayba galeenba. 37-ka ciyaalka waxaa loo geeyey in lasoo baro mukhaadaraadka casriga ah ee Israa'iil dunida ay kula dhaqanto. Moosadkaa loo geeyey in 6 bilood halkaa lagu.